Bismillahi raxmaan raxiim. Geek oo taariikhda egta 12 bili sagaalaad 2024-ta, mayba shirkii oo golaha wasiirada oo caadiga ahaay nin ku qabsamay xarunta kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, hoolka madaxtooyada. Mayba shirki shir guddoomiyayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Shirkaas oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed uusa goobjoog ka ahay. Mayba shirkaasay geeka muhiimadda USA lahaayay oo hayti in oo uusa shir guddoomiye ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uso yani shir guddoomiye, mayba an haytay in dowladda Koonfur Galbeed muhiimad oo gaar eh. Mayba shirka oo ajantiis ahaayay shirka ka hadalay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, soo yani warbi xaaladaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed, deegaanada, yani degmooyinsho iyo gobolada. Mayba eedi eed usanka dheeraday xaaladda amniga ee Koonfur Galbeed, usoo yani diiradda saaray waxyaabihii oo toddobaadkan ama lahadhaafi bili lahadhaafi yani inqobsami wasaaradda amniga. Mayba kale oo ka hadalay guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed, usoo yani warbixi xaaladaha guud ee yani deegaanadan Koonfur Galbeed, dib u heshiisiintii iyo deegaanadii oo dib u heshiisiinta laha kasuubiyey. Taas kale maba eed shirka lahanka qaaday isku xirka wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka si oon wada shaqeeyahayaan. Iyo tan kale oo yani ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya uusu yani sheegay in deegaha iyo mashaariicda ku socota deegaanadan Koonfur Galbeed yani yeeta mid oo eedi eed yani oo xaaladiyo ciidan faylanta. Shirkana geedka muhiimadiis yani mayba haytay in uusu ka xog bihi ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha oo yani qobsami dowladda Koonfur Galbeed iyo deegaanada Koonfur Galbeed, mashaarooyinka mashaariicda ku socota so oo yacni dowladda federaalka iyo xoogaal badan iyo ankeeta. Taas kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo yacni isuuna ka hadali waxyaabaha oo dowladda Koonfur Galbeed iyo wada shaqeynta oo dhexeeya wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirada dowladda federaalka in iyo ayin mid oo eedi eed yani ansarayta, waana eedi eeda may leeraay inka amaani wasiirada dowladda Koonfur Galbeed si oon wada shaqeeyaan dowladda federaalka golaheeda wasiirada. Marka maybax ka dhammaaday shirkaasi shirkii guud ee golaha wasiirada oo yacni shir guddoomiyahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Marka saas dartiye, insha Allahu warkana miilaninkeegi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.